Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Sharaf bay noo tahay inaanu maanta oo bishu 14 tahay, Sabti, ku soo dhoweyno wafdi reer Puntland ah oo ah mas-uuliyiin ka kala yimid dalalka dacaladiisa, una yimid shirka dowladda ku baaqday 15-ka bisha March oo berri ah, maalin Axad ah. Waxaan filayaa inay yihiin faladyadii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baa maaragtay ugu faraxsannahay inaad ka soo qayb gasheen shirkii dowladdu ku baaqday oo aad ku darsataan aaraa'diinna iyo tala ku biirintiinna. Wax weyn baa laidinka sugayaa. Dadkii lawada waxa waad ahaydeen loo wacay meeshay joogeenba, waad ku mahadsantihiin inaad maaragtay si dhaganugul aad u aqbasheen shirka. Waxaan rajaynayaa inaynu kulligeen innagoo isku mid ah shirkaas danaha Puntland 20 sano ka bacdi. Waxaan u malaynayaa 20 sano haddii qofku gaadho awooddiisu waa buuxdaa, 20 kale u diyaar garoobayaa. Wejiga labaad ee Puntland qaadanayso inaad ka bixisaan taladii maaragtay lagu noolaan lahaa dadka inaga dambeeya anfici lahayd. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaad timaadaan idinka iyo wafuudda kaloo yimaadanayna. Dalkoodii unbaa lagu soo dhaweynay. Ayaamaanu sii joognay, idina waad naga maqnaydeen, laakiin qalbigiinu waa nala jooga, ma raba dalka kama aydan fogeyn. Soo dhowaada. Halkan waxaa fadhiya wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameed, aqoon-yahan, mas-uuliyiin kale oo intaasoo dhan u diyaaraya, gabdho iyo miidiyadii kulli. Furihii magaaladana waad haystaan oo duqii magaalada Axmed Siciid Muuse waa ka halkan idin fadhiya, tiimkii Musadaq ee wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maaragtay oo ah dadkii martigelinaya hoteeladeeda geyn lahaa, waa laydin wada diyaar. Soo dhowaada. Waxaan u malaynaya wafdiga afkooda waxaa ku hadlaya mudane Cali Cabdi Awaare, wasiirkeenii hore ee dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Dee waad ogtihiin inuu ahaa tiirarkii Puntland qaybta weyn ka soo qaatay. Waxay la tahay xogtii Puntland oo dhammaystiran inuu sido. Waa kaaga fadhina, waana sugaynaa. Soo dhawo, mudane.
Garowe kusoo dhawow Puntland. Marti kuma tihid oo adiga aasaaskeeda lahaa, laakiin maxaa la yidhaahdaa, maadaama aad muddo ka maqnayd oo laga yaabo howlo badan oo kalena inaad soo qabatay, markaana aad u timi shirkan iyo maaragtay sidii Puntland isugu tashan lahayd, aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Garowe. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu contributionkaaga ama maxaa la yidhahdaa wax ku darsigaaga aad ku darsan doonto shirka inay wax badan tari doonto. Soo dhawow. Asalaamu calaykum.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, wasiirada dowladda Puntland iyo xildhibaanada, duqa caasimadda oo runtii isaguna iyo dhammaantood intii sida milgaha iyo sharafta leh noogu soo dhoweeyey caasimadda dowladda Puntland, oo runtii lays oran karo dee tadawur iyo horumar weyn ayay gaadhay muddadaas 22-ka sano hadda madaxa la sii gashay, oo aan filayo sanad guuradan hadda soo socotaa inay noqon doonto tii 22aad, oo Puntland waqtiyadii dhowr iyo tobanka sane ay gaadhay waxaa la odhan jiray qaangaar, laakiin qaangaar hadda way dhaaftayo, way gudubtay. Marka runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida runtii milgaha leh iyo sharafta mudane ay ku jirto aada noogu soo dhoweyseen caasimadda dowladda Puntland, aniga iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd, safiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin ba isugu jiray oo iyaguna ka soo qayb galayay shirkan. Shir cid wax lagu yeeleynayo ma aha, laakiin waa shir tashi ah, masaalixda guud lagaga tashanayo, horumarka la higsanayo lagaga tashanayo, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogna lagaga tashan doono baan rajaynayaa haddii Allah awoodda leh uu saamaxo. Shir cidna ku ah dhib ma aha baan rajaynayaa, oo cid walbana waa og tahay. Marka runtii waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo mid miro dhal u ah aayatiinka bulshada Puntland.
Iyo guud ahaan Soomaali oo dhan dan weyn u ah oo runtii aan soran karo in wax fiican laga filo. Taas markaan ka gudbo, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar intaba waa ka mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ay noo sameeyeen. Caasimadda duqiyo runtii isaguna wax badan hadda intii muddooyinkan dambe ahayd caasimadda wax badan ku soo kordhiyey. Aniga farxad gaaray ii tahayoo waxaan kaga sii duwanahay hadde sharciga caasimaddana anigaa sameeyey, barnaamijkan JPLG oo laamiyadana waa barnaamijkan hirgeliyey. Marka inay wax sii qurxsanaadaan farxad gaaray bay iisii tahay. Aad baan kugu hambalyaynayaa, mudane guddoomiye, adiga iyo mas-uuliyiinta kale oo kaala howlgashaba. Puntland waxaan u rajeynaynaa guul iyo horumar. Puntland waxaan u rajeynaynaa insha Allahu in wadajir iyo iskaashi iyo tala suuban oo midaysan oo khayr inay insha Allahu ka soo baxdo. Bulshada dunida daafaheeda ku kala nool oo ka soo jeeda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyana waxaan leeyahay wax khayr naga fisha, wax dhibaa naga filanine, wax khayr fisha insha Allahu, wax dalkiiyo dadkaba wanaag u ah fisha. Aad baan idin salaamayaa, waana mahadsantihin.